Walaaladii qaaliga, waan salaamay. Walaashan Qadar Qaali iyo maalin kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan wadaa qada qurux badan, qada martiqaad, qada sab ya, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 wiil ayaan qada u karinaya maanta. Soo dhawaada. Bariiskeeni, hilibkeeni, chickenkeeni, maxaan ku dhahaa, jibsigii, wax ka maqan, cabitaanadii meeshaan ma jirto. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe iyo like share waa dhinacaaga. Daawasho wanaagsan, muuqaalka oo dhammaystiran. Fadlan subscribe-ka iloobin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga, waan salaamay. Walaashin Qadra Qaali. Maanta waxaa qabaa martiqaad. Soo dhawaada. Wax yaroo martiqaada. Inta waxaa igu jiro hilib digsigaan weyn, 15 kiilo hilib aa ku jiro, maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaa ku haystaa raqay. Haddaa shaqadeena bilaabeynaa, subax weeyaan. Qadaa rabaa martiqaad yar inaan sameeyo. Marka intii aan ka gaaro haduuba, insha Allah. Dhuxusha u horeysa hadda shidaya, burjikadaa rabaa inaan shito, dabka gaaskaa saartay. Marka soo dhawaada, aad mahadsantihiin dhammaantiin.
Asxaabta, waa kana hilibkeeda dabkaa soo saartay. Hadda burjikada waa shitay. Waxaan ku daraynaa tooni, sanjabiila soo tuumay.
Laaladii, inta waxaan ku shiidan rabaa basbaaskayga, basbaas, yaanyo iyo timir. Tan waa timir, timir weeyaan. Basal iyo basbaaska iyo yaanyada isku soo shiida, wax yaroo biyaa ku dare. Raqigeedana waa kana, raqigiisa basbaaskana waa kana, waa diyaar. Asxaabta, saliidda hadda kasoo saartay yaanyadii iyo wixii isku soo shishiitay kulli, iyo basashii iyo timirtii, basbaaskii kulli feeraha u geliya. Anoo soo karkaro, saliid lee ku dare. Waxaa ku darayaa kale hal qaado oo shishiid ah. Isna oo dhamaystiraa, raqigaa soo miira oo ku daraya hal qaado ayaa shishiid ah. Basbaaskeeni dabkaan soo saaranay, shishiidii ku daray, raqaygii biyihiisi dhan oo ku daray. Kaasa hadda waxaa ku darsanaynaa toon iyo sanjabiil, wax yar isku shiidan. Wax u dhiman waxaa waaye liin dhanaan le u dhimaanayso, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa hadda cusbo. Markuu kari rabo ayaan liin dhanaan ku darsanaa, insha Allah. Bariis martiqaad oo lahayn basbaas wax soconaa maamo, basbaas shikni. So markaa noo soo karkaro hadda, inta waxaa kusoo dhaqday chicken oo lugo lugo ah. So marka waxaan rabaa inta waxaa ku hooseysa spices, wax walbo ay ku jiraan, huruud, xawaajiyaal. So marka labadaas qaadaa ku darsanaynaa. Xawaajiyaal badan oo qabaa spiceskan, xawaajiyaal oo loogu talagalay chickenka waaye ujeediin. So jabkaan liin dhanaanta ku daraya, liin waxaa ku daraa cusbo. Waxaa rabaa foornada aan chickenka oo saliidda lagu duba ma sameysto, mana jecli. So marka foornadan gelinaynaa, 20 daqiiqaan dhigaynaa, kabacdi foornadan gelinaya. Xawaajiyaalna waa ku dareynaa weli chicken, wax yar oo chicken masala ah iyo cusbaan ku dareynaa bas. Sababta asagaa waxaa dhan qabo spiceskan. Jab liin dhanaan waan ku darnaa bas. Wax yar oo waxaan ku darsanaa xawaaji ah. Marka walaaladee, waxaan ku sameysaa, waxaan ku darsanaynaa cusbo. Taas enough waaye. Xawaajiyaashan ayakaa cusbo qabaan. Kan waa xawaajo dhuudhuub. Liin dhanaan waan ku darnay. Marka wax yar oo cusbaa ku daray. Kanna waa chicken tandoori, xawaajiyaal oo chickenka loogu talagalay.
Wax yar oo xawaaji buurbuur ah, coriander iyo wax yar oo huruud ah. Bas intaana si fiican isku dhex walaaqeyna, kabacdina 20 daqiiqaan dhigana, kabacdi ovenkaa gashana insha Allah. Waqtigaa haystaa. Wax yar aa muddo ku sarsaraya si ay chickenka xawaajiyaasha gudaha ugu galo. Asxaabta, hilibkeena wuu noo kari rabaa. Maraqa waa ka shubtay, xawaajiyaashana hadda ku darsanaya. Kana xawaaji dhuudhub, kana waa xawaaji buurbuur. Xaxee indhaha bulbalaa kusoo darba. Kan ku dar. Asxaabta, chickenkeenana waa kana. Wax yar oo waxaan ku shubayaa, maxaa la dhahaa, waxaan dhihi jir saliid saytuun, isagaa noo soo karaayo. Saliida ku shubayo.
Saxankaada weyn, chickenkaada yariis. Baas.
Waa kana chickenkeeni. Gadha waxaa dhahdaa chickenkaaga waa yaryahay, saxankaaga waa weyn. Inuu dhaqsi ii karaa rabaa, kala baxsanaado. Asxaabta, digsi eber dabka soo saartay. Waxaan ku shubanaynaa saliid, waxaan karsanaynaa bariiskeena. 4 kiilo bariisaa karinaya. Saliid wax yar markay noo kululaato, basashaana ku darsan doonaa insha Allah, iyo xawaajiyaal iyo wixii ku dardari doono waa arki doontiin. Bismillah. Asxaabta, basasheeni way noo soo shiilmatay. Bartaasna maraqa iigu karkara. Maraqa hilibka soo shubtay ayaan saartay dhinacan kale. Inta waxaa ku haystaa tooni sanjabiil aan soo tuntay. Waxaan inta ku haystaa xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur iyo curry powder. Intaasaa ku darsanaynaa. Intaas intaan ku darin, waxaan ku daraa dhaladan. Haddaa aragtiin bariis, haddaa aragtiin dhaladan waa aragteen. Xawaajiyaal isku dardar ah. Waa xawaaji, waa heel, waa qorfo, waa dhagayaro, waa filfil. Caraf abaa inta maka maqna. Bariis sab, bariis martiqaad oo caraf badan baa u baahan yahay. Waxaa kale inta ku haystaa curry powderka, waxyar waxyar oo xawaaji dhuudhuub ah, qaada camal, sababta bariiska waxaa waaye inuu cadaadaa rabaa, bariis cad noqdo. Intaas waxyar isku shiileynaa. Kadibna waxaan ku shubanayaa, ku darsanayaa bariis maceeye, atooraha bariiska laga furo ku darsaday. Hadda waa dhadhamin doonaa, hadduu nagu yaraado waan ku darsanayna insha Allah. Abaysabe abaysabe, intaan wax yar intaan isku dabooleynaa. Maraqaygana waa kanaa, anitus maraqayga waa kanaa. Maraq iyo wax yaroo biyo isku soo darsaday, biyo kalena waa soo karkarsan doonaa, laakiin kan waa maraqi hilibkaa kasoo shubtay. Asxaabta, intaas marka isku shiilmeen, bariiskayga biyo la dhigtay hal saac ka hor waa kana.
Badan doono waxyar isku soo shiilayna. Markaasaan maraqeena wax ku darsan doona insha Allah. Meekaan xitaa wuxuu ka qaadaya mala meeshaan meekaas soo bedelaya miikihii dheeraa ee hilibka ku laaqanaa soo qaatay. Waxaan ku shubanaynaa maraqeena. Waxaan ku darsanaynaa maraqeena, bismillah. Markaan maraqeena ku darsanay bariiska xir biyo kululna waa haystaa, dib uu ku yaraado wuu ku dari doonaa, sababta bariiskan horaan waxaa la dhigay biyo ilawana ceebeen aan taagana digsiga iyo bariiskana ma isla ekana. Laakiin wuu kari doonaa insha Allah. Si fiican usoo walaaqay, isku dhex geliyey. Marka oo dabooleyna noo soo karo. Asxaabta, digsiga bariiska waa ka gediyey, anoo ujeeda madax adeeg aan saaray. Waa kana hadda kan weynkana soo qaatay, aan ka gediyo. Wax yaraa u dhiman, laakiin inuu huuro le u dhiman. Soo marka waan huurinaynaa le. Xaggana jibsigaygaa saaran doona. Dabkaan iska damiyo. Dabka u gaabina. Markaa iska soo karaa. Dhuxushana waxaa ii saaran hilibka, dhinacan kalena baradhada, jibsiga iyo waxaan ku karsanayaa jibsiga iyo waxaan ku karsanaa basasha. Chickenkaygina ovenka igu jiraa. Soo marka wax noo dhiman jirinba, kana iska soo huuraayo. Inta baradhaha soo fiiqda i taalo jibsigaa ka dhiganaynaa. Bariis bilaa jibs ma soconaa maho. Okay, iyo basal. Soo marka basashana waan kalara marsan doonaa. Saliidda dabka soo saartay waan soo karsanaya isagana. Asxaabta, jibsigayga qaybta cadeed waa soo karsaday, waa kana. Hadda intaan laba kalara ka dhiganaya, waxyaroo cusbo ah iyo kalarkan oranjiga ah ayaan ku shushubaya. Qadadeena waa diyaar, waxyar leenoo dhiman. Asxaabta, bariiskeenina waa kan, digsi weyn aan ku saaray, saasoo furfur u yahay, maasha Allah. Soo marka waan guranaynaa, wax kaloo noo dhiman malaha. Hadda intaa ku guraa horta, bismillah. Dad suuqa joogaa loo geenaa kan. Bariis falfal.
Bariis furfur.
Furfur adhee, falfal kule, bariis falfala furfur oo kaasa waa iga heesiin. Bariiska sabta caraf. Intaas bariis waxaa loo saaraa jibsiga iyo hilibka. Soo dhadhawaada asxaabta. Basasheedana tan kalara ku darsaday, waa dubanayaa. Haddaan ku dhex riday le, isla markii waa ka bixinaya le. Walaaladii Qadadeeni saan inoogu soo baxday, miiskan quruxda badan kusoo diyaarsaday. Chickenkeena waa kana, bariiska labadan saxan kusoo shubtay. Maasha Allah tabaarakallah. 10 rag ah ayaa wax u karinayay. Maasha Allah tabaarakallah. 10 wiil aa marti qaaday. Marka bariiskeeni labadan saxan, hilibka laba saxan, chickenka wakaasa, cabitaano kala duwan, basbaaskii wax ka maqan male, mooskii, liintii. Maasha Allah tabaarak, saxamadooda diyaar. Qadadeena saan kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.